Xiisad hor leh oo u dhaxaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kan Mandheera oo kasoo cusboonaatay xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Mandheera oo sidoo kale fariin adag u dirtay Itoobiya iyo sidoo kale cabsi xoogan oo laga qabo ciidamo Itoobiyaan ah inay gudaha u galaan gudaha Mandheera ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cumar Kuxayaanahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la wadaagto muuqaalkan si ayagana ay qayb nagala noqdaan, sidoo kalena u helaan wararka degdega ah iyo xogaha qarsoon ee aan halkan kusoo gudbino. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Magaalada Mandheera, sida aad badankiin ka warqabtaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee gudaha degmadaasi Mandheera ama gudaha magaaladaasi Mandheera. Wararka ayaa sheegaya in maalinimadii shalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay maamulka degmada uu ku dadaalayay sidii uu ciidamadaasi Jubbaland ee ku sugan xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay kaga bixi lahaayeen gudaha magaaladaasi. Warar aan hadda helayno ayaa sheegaya in saaka ay taagan tahay xiisad dhinacyadan u dhexeysa oo ciidamada maamulka Jubbalandna iyo sidoo kale kuwa kale ee gudaha magaaladaasi Mandheera. Xiisadan ayaa si gaar ah u taabanaysa ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kale xiriirka deris wanaagga ah ee saddexda dowladood ee Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waana xiisad haddii aanan xal degdeg ah laga gaarin cirka isku sii shareeri karta, sidoo kalena gacanka hadal keeni karta. Dadka deegaanka ah ayaa maamulka magaalada Mandheera waxa uu kula hadlay goob fagaaro ah oo uu kaga sheegay in ciidamada Jubbaland ay tahay in guud ahaanba ay ka baxaan gudaha magaaladaasi Mandheera si looga fogaado taageerid halkaasi looga cabsi qabo in ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku garabsiiyaan ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan xadka saddexda wadan ee waa Mandheera iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa ciidamadan taageerada la siinayo in si gaar ah ay kaga soo horjeedaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugan xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan oo kuwa maamulka Jubbalandna saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafayba lagu arkayey gudaha magaalada Mandheera, taasi oo keentay in dhammaanba maamulka iyo shacabka oo wadajir ah ay goob fagaaraha ku qabtaan kulamo gaar ah amaba ay kaga hadlayaan arrinta ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi Gedo iyo guud ahaanba magaalada Mandheera. Wararka ayaa hadda tibaaxaya in maamulka uu soo saaray baaq ku aadan in muddo ku siman 48 saacadood ciidamada maamulka Jubbaland ay kaga baxaan gudaha magaalada Mandheera, iyada oo laga cabsi qabo in halkaas dagaal uu ka qarxo, kadib markii ciidanka dowladda, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa, ay ku amreen ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Mandheera ay isaga baxaan, maamulka deegaankana ay war-saxaafadeed iyo kulamo gaargaar ah oo ay kaga hadlayaan arrinta ciidamada Jubbaland ay ku qabtaan gudaha magaaladaasi. Warar iyo xogo hoose oo aan hadda helayno ayaa sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa qaybtood ay garowsadeen inay halkaasi ka baxaan oo dhinaca Doolow ay aadaan, halka kuwa kalena la sheegay inay weli ku sugan yihiin oo aanan la ogeyn waxa damacoodu uu yahay ama wax ay damacsan yihiin. Laakiin waxaa loo diray fariin dheer oo ay markaasi gobolka Gedo, gaar ahaan aan iraade magaalada Mandheera ka timid, taasi oo xilligan ciidamadu ku qasbaysa inay ka baxaan. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Kenya uu tilmaamay dhowaan waraysi uu bixiyeyna uu ku sheegay in kalabar magaalada Mandheera ee Kenya, xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenyana saaran, ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo uu ugu yeeray ciidamo shisheeye oo uu ula jeedo ciidamada maamulka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay xilligaas waraysigiisana uu ku sheegay in dadka reer Mandheera keliya ay arkaan taageeraan dowladooda, laakiin aysan arkin ciidamada waxa uu ugu yeeray shisheeye oo ciidamada Jubbaland uu ula jeedo oo kala bar haysta gudaha magaaladaasi Mandheera. Waxaana la ogeyn hadalkan madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Kenya in uu sabab u noqday in ciidamada waa Jubbaland laga soo saaro warkaasi. Haddaba arrintan maxay keeni kartaa ammaanka gobolka haddii aynu eegno? Haddii ciidamadan Jubbaland ay diidaan in Mandheera ay ka baxaan, waxaa laga cabsi qabaa in iska hor imaad halkaasi uu ku dhex maro ciidamadan Jubbaland iyo dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi Mandheera oo kol hore iyagana diray baaqiyo kala duwan. Xiriirka deris wanaagga, digniin adag ayaa loo diray dowladda Itoobiya, taasi oo ku aadan Inaysan halayn xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dowladood ee Kenya iyo Soomaali, Kenya iyo sidoo kale aan idhaahde Etoobiya. Waxaana loo sheegay saraakiisha Itoobiyaanka ah haddii ay caawinaad gaar ah doonayaan inay siiyaan ciidamada Jubbaland, ay Jubbaland degan yihiin ciidamadeedu meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo meelo kale oo Jubbada Hoose ay ka mid yihiin. Faragelinta siyaasadeed. Joogitaanka ciidamada Jubbaland ee Mandheera waxaa loo arkaa oo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas iyo guud ahaanba magaaladaasi ay u arkaan faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan oo weliba kaga imaaneysa dalal ay ku tilmaameen kuwa dibadda, sidoo kalena waxyeelo gaarsiin karta danaha isku duubni ee shacabka Mandheera iyo guud ahaanba ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saameynta shacabka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiye ka dhana aadanaha ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi Mandheera, mararka qaarkoodna shacabku ay la kulmayaan dhibaatooyin xoogan oo ku aadan in ay la kulmaan madaafiicyo hawow ah oo aanan la ogeyn halka ay ka yimaadeen iyo cidda rida, laakiin waxaa loo sababeynayaa joogitaanka ciidamada Jubbaland ee gudaha magaaladaasi ku sugan. Mandheera ayaa maanta u istaagtay sidii ay isaga dulqaadi lahayd waxa ay ku tilmaamtay ciidamada Jubbaland oo halkaasi ku sugan, waxaana sii adkaynaya xiisadan siyaasadeed ee u dhexeysa ciidamada Jubbaland, kuwa Mandheera iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee la doonayo amba doonaya in ay garab u noqdaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waana khatar weyn oo xilligan keeni karta in lagu kor dagaalamo shacabka Mandheera oo in muddo ahba la daala dhacayo ciidamo tiro badan oo wadankaasi Kenya ku sugan, si gaar ahna ciidamada Jubbaland oo weliba ka tallaabay xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Horey ciidamadan Jubbaland waxay dagaal xoogan kula galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn kaliftay inay ka baxaan Beled Xaawo, Tuulo Amiin ay tagaan, Tuulo Amiinna looga daba tago, islamarkaana ay ka sii baxaan oo xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka tallaabaan oo Mandheere qaybo ka mid ah ay saldhigyo ka samaystaan. Ciidamo kale ayaa la sheegay inay dhinaca Doolo u goosteen oo iyagana deegaan lagu magacaabo Suufka oo saddex xagal xiriiriya Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ah, halkaas oo ay kula sugan yihiin saraakiil sarsare oo ciidamada Jubbaland ka tirsan. Lama oga sida uu xaal noqon doono, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa inay xiisad soo cusboonaatay oo magaalada Mandheera ah, taasi oo shacabka Mandheera ay ku doonayaan in ciidamada Jubbaland ay kaga baxaan xadkaasi ambaba guud ahaanba magaaladaasi si aysan faragelin ugu noqon, sidoo kalena dhibaatada shacabka ay dareemayaan iyo cabsidaba ay kaga baxdo. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saraakiishiida ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa kol hore baaqiyo iyo fariino kala duwan u diray dowladda Kenya, taasi oo ku aadan in gaadiidka ay ku buufsan yihiin loogada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Soomaaliyeedba ay soo celiyaan, sidoo kalena gacanta kusoo dhigaan, iyo qori walba oo ah qori dowladeed ee lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Kenyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera ee wadankaasi, gaar ahaana ah magaalo xuduudeed u dhexeysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu kusoo koranaa saaxiibayaal barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xiisadani. Waxaan mar kale idinka codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saaxiibadan la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer noola gaarsiiya.